Guul guul gobonimo.
War degdeg ah oo warbaahinta Madasha Online ay helayso: tirada hubka ilaa iminka laga qabtay Somaliland oo si horudhaca loo ogaaday inta uu la egyahay iyo in kale oo lasoo wado Laascaanood la keeni doono. Muuse Biixi oo si calaaca leh u sheegay in ciidamadiisa uu ka soo saaray dhinaca iyo SSC dhulkooda, sababtana sabab la yaab leh ayuu shacabkii u sheegay kadib markii hub, saraakiil, maxaabiis aad u tiro badan oo ciidamo ah iyo meydad badanba halkaasi uu uga soo tegay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ciidanka Garxajis Saaxil ayaa lagu soo dhaweeyey, dhul hor leh ayay qabsadeen, baabuur ayay ka qabsadeen booliiska Somaliland. Xaaladda Somaliland oo allow sahal ah warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida muuqanaysa, dowladda Khaatumo ayaa qaaday tallaabo dheeraad ah oo lagu soo bandhigayo inta uu la egyahay hubkii Somaliland ay uga carareen ciidamadeeda dhulka SSC, maadaama muddo 9 bilooda laga baryay Korneel Muuse Biixi Cabdi in dadkan deegaankooda ammaan uu u siiyo, ciidamadiisana inta goore goor ay tahay uu la baxo. Warbaahinta Madasha Online waxay ka mid ahayd ilihii aad kala socoteen dhaqdhaqaaqa wixii halkaasi ka socday. Waxaase la moodayay in Somaliland ay aad iyo aad ugu arkaysay inay yihiin dad kala jaban ciidamada Harti ee ku sugan Laascaanood. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland, iyo weliba xubno kale oo muhiim ah ayaa laga qabtay Somaliland. Sidoo kale waxaa Somaliland laga dilay ciidamo iyo saraakiil aad u tiro badan oo meydadkooda lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa laga qabtay saraakiil iyo askar kale oo aad u tiro badan oo boqolaal ah, kuwaasi oo awoodi waayey xitaa inay isdifaacaan. Haddaba maamulka dowladda Khaatumo SSC ayaa waxa ay qaniimaysteen inta la xaqiijiyey 5 taangi, 12 suug, 41 tiknico, 11 beebe, 2 BM, qoriga da 30 loo yaqaano, qoriga 105 loo yaqaano. Waxaa jira hub iyo gaadiid dagaal kuwaasi oo weli aan la keenin Laascaanood ee yaalla deegaano ka mid ah dhulkii ciidamada korneelka firxadka ay kusii mareen. Korneelka oo xaalka uu ku xun yahay ayaa soo saaray war lala yaabay oo warbaahinta Madasha Online soo gaaray. Warkan oo Madasha Online ay heshay ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi uu ku muujiyey in ciidamadiisu hal sabab ay uga soo baxeen dhulka SSC. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu yidhi: waxaanu ogeysiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2023-ka ciidanka qaranku ka soo baxay fariisimihii uu ku sugnaa ee bariga gobolka Sool istaraatiijiyad ciidan awgeed. Waxaa jira ciidamo ka lumay waddooyinkii loogu talagalay in ay ka soo baxaan oo weli aan soo gaarin goobihii loogu talagalay. Ciidanka qaranku waxaa ku jira dabdemis iyo ciidamo kaleba. Waxaa jira dib u soo habeyn iyo diyaargarow culus oo cadowga lagaga hortegayo ayaa lagu yidhi. Haddaba Muuse Biixi Cabdi oo gaadiidkan dagaal ee intan la eg uga soo tegay dhulkaasi SSC, islamarkaana ciidamo iyo saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo kalsooni badan uu ku qabay halkaasi uu ku waayey, gacantana lagu dhigay Faysal Cabdi Bootaan, ayaa Muuse u muuqda in shacabka uu marin habaabinayo, leeyahayna istaraatiijiyad ayaan halkaasi uga soo baxnay. Buuq xooggan ayaa ka dhashay sida ay ugu suura gashay ciidamada SSC in wax ka yar 12 saacadood ay kula wareegaan Gooja Cadde iyo dhammaanba xuduudda ugu dambeysa ee SSC. Tani oo lagu tilmaamay istaraatiijiyad la yaab leh oo ilaa iyo iminka Muuse Biixi Cabdi iyo dadka taageersan ay la yaaban yihiin. Dhinaca kale, ciidamada jabhadda Garxajis ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo iyaguna ay ku muujinayaan ka hortag ay ku sameeyeen iskuday Muuse Biixi Cabdi iyaga uu ku weerari lahaa. Sidaa daraaddeedna waxay qaadeen tallaabo iyaga oo lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil qaybo ka mid ah, waxaana soo dhoweeyey dad badan oo shacab ah oo markaasi ku faraxsan hanaanka ay wax ku wadaan. Ciidamada Garxajis ayaa ka furtay booliiska Somaliland ee halkaasi ku sugan gawaari aad u tiro badan.
Ciidamadan ka tirsan jabhadda xoogaga Gacan Libaax ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan Saaxil, iyadoo dadka deegaanka caleemo qoyan ay kusoo dhoweeyeen erayo aflagaada ku ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ay halkaasi ka jeedinayeen. Somaliland ayaa gashay marxaladii ugu cuslayd marka la eego. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag u hadlay, waxayna sheegeen in la garab istaagi doono ciidamada qaranka Somaliland sida ay hadalka u dhigeen. Waxay shaaca ka qaadeen in Somaliland duulaan lagu yahay oo maamulka fashilmay ee Muuse Biixi Cabdi duulaan aan lagu ahayn, iyagoo sidoo kale tilmaamay in isdifaacid xoogan loo baahan yahay, Somalilandna ay qarka u saaran tahay inay burburto. Mashruucii lasoo dhoobdhoobayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ee Somaliland dhaqaalaha badanna caalamka looga cunayay ayaa hadda u muuqda in heer gabagabaha uu marayo. Dad badan ayaa rumaysan mashruuca Soomaalidiidka in uu soo afjarmay, ayna soo afjareen ciidamada geesiyada SSC oo haatan laga cabsi qabo inay usii dhaqaaqaan Oog ilaa iyo Burco, iyadoo laga codsanayo inaysan soo aadin deegaanadaasi oo deegaanadoodu ay ku adkaadaan. Haddaba sidee loo soo dhaweeyey ciidamada Garxajis ee gaaray Saaxil? Waa kan ila daawo.
Guul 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 gobonimo. Soo socda, soo soco, isku soo dhaaf. Kee? Wuu dhacayaa qamuunyo, wuu tegayaa, waa tegayaa. Gabane, gabane. U banee, u yar banee. Hee, yarish. Hee, nigida, nigida walaal.